Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waanan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo shirkan kasoo qayb gashay. Ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha qaybta boliiska, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, mabahda garsoorka heer degmo iyo heer gobol, taliyayaasha saldhigyada ee kasoo qayb galay, qolada sefentriska amba xuraanka oo iyaguna aanu aada ugu mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa qolada CID da gobolka oo madaxdoodii Cali ka joogo. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa qolada sirdoonka qaranka, Ibrahim iyo bahdiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha bahda nabadgelyada, haday tahay guddida nabadgelyada, dhammaantood sida fiican ay usoo ajiibeen shirkan. Shirka iyagana waa shir ka nooc duwan shirarkayga hore aan geli jirnay. Waxaan isugu nimi dhammaan gacmihii nabadgelyada gobolka, hadday tahay guddi nabadgelyo, hadday tahay traffic, hadday tahay police, hadday tahay garsoor, hadday tahay xeeraalin, dhinac kastaba waan isugu nimi maanta. Waxaana isu kaaya keenay waa arrin amni darra ah oo ka jirta gobolka. Halkanna waxaanu ujeeddadaanu ka lahay inaanu ka tashanno, digniinna aanu u fidinno waalidiinta ubadkaa dhashay. Carruurtaasi guryahay ka soo toosaan, guryahay ka yimaadaan, qalabkaa iyo baangayaasha iyo faashashka ay sitaan guryahay ku qariyaan, waalid leeyihi ka soo toosaan. Waxaan uga digaynaa waalidka iyo carruurtoodaas tallaabaa dowladdu qaadi doontaa, gobol ahaan, guddi nabadgelyo ahaan iyo maamul ahaan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo. Tallaabadaas ka farxin mayso in badan oo waalidiina. Waxaan halkan u marinaynaa waalidka ilmihiisa hayn waaya waa loo haynayaa, dowladda u haynaysa. Haddaa waalidow haysan weydaan ilmihiinni, annagaa idin haynayna. Waxaan idinku haynaynaa inaanu tarbiyadiisi dib ugu soo celinno, inaanu asluubtiisi dib ugu soo celinno. Waxaan u haynaynaa inaanu dhibin dadka dariiqyada qaadacal dariiq inaanu noqon. Waxaa Burco ka dhaca oon hore uga dhici jirin in dhallinyaro teenage oo dhallinyaro ah oo 20 jirii oo waxbarto arday intay go' dhigtaan streetyada Burco ama waddooyinka Burco, qof kastoo soo mara inay yidhahdaan 2000 ku rid, 2000oo shilinoo Soomaaliya ku rid, oo dadka baad kaga ururiyaan, mid wadaada, mid waayeela, haweenkeennii, hablaheennii, in la yidhahdo $2,000, 2,000oo shilin halkaa ku rid, haddii kala dhaafi mayso, haddii kale saacadda laga furo, waxay doontana lagu sameeyo. Socon mayso, caqligalla maaha. Hablaheennii dahabkii baa laga furanayaa, Burco gudaheeda laga furanayaa. Waxay groups gangisa oo sita faashish, midiya sita, soorar sita, dadka baqdin gelinaya ayaa buuxa. Waxaan u digaynaa mar iyo lababa waalidkay ka kow, waa u digaynaa waalidka ubadkiina ilaashada oo haysta. Waxaa kaloona u digaynaa cid kastoo ka ganacsata faashashka iyo baangayaasha la iibiyo, kama keenaan cidla. Meheradaha Burco ee iibiya faashashka iyo baangayaashana waa u digaynaa. Ciddaan ku helno oo iibinaya ama soor ama faash ama bakooro toorey leh ama leh seef ee lagu qabto, baa boliisku way maqlayaan, tallaabaa laga qaadaya. Guddoomiye maxkamadda racfaanka maqlaya, tallaabaa la marinaya. Waa criminal, waa dambiile ninkan waxaa iibinaya. Waxaanu kaloo u digaynaa qolooyinka dhalinyaro ah oo iyaguna nabadgelyada waxyaala habeenkii halkan bridgeka isku yimaada. Waxaa jira bahal lacab oo lagu saliday iminka dhalinyaradii oo iyaguna xabag layidhaha. Waxaa iibiya meherado ka mid a magaalada Burco iibiya, kuwaasaa iibiya. Waxaan uga digaynaa iyagana meheradaha iibiya bahasha ama waxaa carruurteeda maankooda dooriya, hadday tahay khamri, hadday tahay drug kale, hadday tahay xabag, cid kastoo iibisa drugga maskaxda carruurteenna doorinaya ee lagu qabto, tallaabaa laga qaadaya, tallaabaa laga qaadi doonaa. Si sharci ah ayaa loo marin doonaa garsoorka, kadibna wuxuu mudan doonaa ciqaab adag buu mudan doonaa. Wuxuu la mid noqon doonaa kaa qaata dariiqa. Waayo inan kan yari haddaanu hub uu isku taago waddada, haddaanu helayn isku taagin waddada, hubka nin meherad haystaa ka soo iibiya, maskaxdiisa waxaa bedelan nin meherad haystaa ka soo iibiya. Marka waxaan uga digaynaa cid kastoo dadkaa ka ganacsada. Niman waaweyn waxaa la sheegaya magaalada ka tirsan oo waliba macruuf ah inay waxaa ka ganacsanaya lacag ka helaan. Waxaasoo kale waa xaaraan wey, inaad fasahaadiso ummadaada, dadkaaga, ubadkaaga. Waxaa laga yaaba guri baad kasoo tagto, carruur baad leedahay, waxaad jeceshay inuu kuu wanaagsanaado ilmahaagu. Jeclow ilmahaagu sida doonaysa inuu wanaagsanaado, Ilmaha saaxiibka, walaalka, inaad arkaan inuu wanaagsanaado jeclo, laakiin ha odhan kaygana gurigaan ku haysanaya, kana xabag baan siinaya, kana baangaan usoo iibinaya, kanaan isaga doonaya inaan oon business ka dhiganaya lacag ka dhex hesho. Waa xaaraan wey, waxaananu yeelayn weeye. Waxaanu mar iyo lababa waa la imanayaa, hareeraha layga fadhiyaa. Waxaanu ka digaynaa in cid kastoo ku shuqul leh arrintaa ka socota degmada Burco ee soo noqnoqonaysa ee maalin walba, habeen walba laga soo cabanayo, cid kastoo ma aha inanka yar uma qabanayo, cid kastoon u sibir saarna waanu qabanaynaa. Saasaynu isku ogaanaynaa. Waa fariin intaanu tallaabo qaadin, fariintaa muddaanu siinayna, muddada haddii wax lagaga qabto oo waxaasi ku tanaasulaana waynu eegi doonaa, haddii kale tallaabadeedu way adkaan doontaa insha Allah.